Maamulka degmada Gar Adag iyo ka wasaaradda caafimaadka heer degmo ayaa maanta si wada jira u daahfuray xarun lagu xakameynayo dadka uu soo rita xanuunka safmarka ee COVID-19, kaasi oo maalmihii u dambeeyey kiisas horna laga helay degmada Gar Adag iyo deegaano hoos yimaada. Haddaba maayirka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo warbaahinta si wada jira ugula hadlay xarunta lagu xakameynayo dadka xanuunkan safmarka ay soo ritay ayaa sheegay inay qaataan awaamiirta iyo talobixinta loo soo jeedinayo, kuwaasi oo hadallada isaga kala dambeeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Goob caafimaad oo laga maarmi waayey markii aanu isu nimi, haddaanu nahay bahda caafimaadka degmada Garadag, golaha deegaanka degmada Garadag, markii aanu isu nimi waxaa jira xanuunka COVID-19-ka oo haddeer soo gaadhay degmada. Markaanu isla aragnay, waxaanu isla garannay inaanu furno goob caafimaad oo aanu ka maarmi weynay si loo dhigo dadka, ma garanaysaa, marka ama loogu baadho oo aanay dadku u dhex tegin dadka kale.
Gaarka u ahayd xanuunka COVID-19-ka bukaanjiifka ayaynu furi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa ogtihiin qaybtii saddexaad ama wavekii saddexaad ayaa bilaabmay xanuunkan khatarta. Sidaa daraaddeed waxaa bilowmay kaysaskii ugu horreeyay ayaynu ka helnay xaruntan magaalada degmada Garadag iyo aaggeedaba. Ilaa hadda intaynu xaqiijinay ee la helay waxaa ka mid ah toddoba case iyo hal case oo dhimasha. Waxaynu samayn doonaa markaa taas waxaa lagama maarmaan noqotay in loo baahdo xarun bukaanjiifa si loo kala saaro dadka xanuunada hore ee cusbitaalka hore u yaalay iyo dadkii xanuunkan la noolaa. Marka waxaynu ka furay xarun baanu u furay cusbitaalka dabadiisa meel u gaara oo ka madax bannaan.
Horeba loo soo sheegay xaruntii COVID-19-ka degmada Garadag oo ah degmooyinkii ugu horreysay maanta Ceerigaabo Sanaag intay xukunto maanta laga hirgeliyey xarunta COVID-19-ka degme ahaan marka loo eego waa wax aada loogu farxo. Waxaan kaloo aada uga mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday yihiin golaha deegaanka, hadday yihiin wasaaraddii caafimaadka iyo IOM. Anigoo ku matelaya IOM ahaan, waxaan keennay maanta aan wasaaradda caafimaadka ugu wareejinay, hadday tahay qalabkii meesha lagaga shaqaynayay, hadday tahay COVID-19-ka, maxay tahay, face maskii ama PPE-ga ay ka mid yahay, dawooyinkii sidoo kale ay ka mid tahay. Waxaana mar kasta la garab taaganahay wax allaale iyo wixii loo qabanaya dadka bukaankeena xanuunsanaya. Sidoo kale waxaan dadka u sheegaya inay wacyigelinta ka qayb qaataan.
Aanu pointiga koowaad ama priority-ga koowaad aanu siino arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Caafimaadkuna waa lagama maarmaan. Runtii waxaanu bulshada ugu baaqaynaa inuu soo noqday oo ka wacyigelinaynaa xanuunkii coronavirus. Waxaan leenahay bulshada, tallaalka waa inoo yaallaa. Runtii ciddiis tallaalaysa waa inay tallaal ka faa'iidaysataa. In yarun baan soo jeedinayaa saddex qodob. We urge the governmental and local NGO to do something about it because the government does not care about Eastern Regionska. Then I would like to thank IOM for working with us so kindly.
Ugu horeeyo isduwa caafimaadka, doctoorka Doctor Jamaal, iyo howlwadanada kale caafimaadka ka howlgala cusbitaalka. Waxaan kaloo iyana u mahadcelinayaa hay'adda IOM oo iyana si laxaadle uga qayb qaadatay oo far walba oo la taagay halkan kaga qayb qaadatay. Ujeeddadii halkan aynu maanta u nimi ama u joognay waxaa ka warramay bahdi caafimaadka oo ugu horreeya isuduwuhu. Halkaa iyadoo waxba ku noqon maayo, waxaan halkan maanta baaqan kaga faa'iidaysanayaan fariin uga diraya bulshooyinka reer Garadag. Waxaan leeyahay, waa sidaa ka war haysaanba, waxaa inagu soo kordhay xanuunkii safmarka ahaa oo ku soo kordhay degmada oo kiisaskiisi lagu hayo. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba idinku farayaa inaad mar walba la socotaan fariimaha ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka.
Uu ina soo galay kabacdi waxaanu si degdega u galay shir ka golo deegaan ahaan iyo ka caafimaad iyo hay'adda IOM. Kabacdi waxaanu isla qaadanay in aanu abaabulo meeshii la dhigayay dadka xaaladooda ay aada u xumaato iyo meeshii lagu baari lahaaba. Waxaanu isla gaalanay in aanu furto goobtan aanu taaganahay si dhaqsaa aan u furo.
Ama umuuruhu jiifaan ama dhakhtarku dadku jiifjiifo laga duwo. Marka annagu inteedan gurmad baan isugu nimi, haddaanu degmada nahay iyo haddaanu hay'ada nahay iyo haddaanu wasaaradda caafimaadka nahay, sidaanu dadka meel aanu ugu astayn lahayn. Ujeeddada aanu markaa U qabanay TV-gana waa sidaa. Waxaanu dadka gaadhsiinaynaa wacyigelin odhanaysa: haddii aad xanuunkan isku dareentaan, la xidhiidha wasaaradda caafimaadka iyo goobteeda, oo guriga markaa ha iska jiibsanine, horta bal ogaada xanuunku wuxuu yahay. Marka xanuunka qofkii la ogaada, qaar waxay noqon doonaa in la qaado dhulka dhakhaatiirta, cusbitaalada la qabadsiiyo.
Cabdi Salaad Jaamac, Telefishinka Sahan.